Qisadan dhegeysta, waa wiil yar oo Khaatumo xumo Ilaahay u qoray. Isagana wuxuu leeyahay, maalin anoo masaajidka fadhiya ayaan waxaan arkay, waxaa ii yimid nin ordaya. Qisadan Riyaad bay ka dhacdaa, Sacuudiga. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, sheekhii aweys ale waa soo bax, soo bax, wax balaayaa dhacday." War maxaa dhacay? Waan orday, qubuurihii baan tagnay, askar baa ku wareegsan, lama geli karo. Waa artay meesha wax ka dhacaan, waxaa lagu xiraa wax lama geli karo. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa soo geli karaa culimada keliya iyo askarta. Waan soo gallay buu yidhi. Markaasaa waxaa u nimid buu yidhi wiil dhallinyaro ah oo qabri kor yaalla oo meyda, meeshu goglan yahay wuu yaallaa. Markaan wuxuu yidhi u nimid ayaan waxaa nidhi buu yidhi, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi, godka fiiriya. Godkii la qoday, godkii baan fiirnay. Godkii marka la dhammaystiray ayaa waxaa ka soo baxday abeeso weyn oo tiirkaas leeg baa ka soo baxday. Meeshay taagan tahay way malafsanaysaa. Markaan aragnay ayaa nidhi buu, intaad godkan ka tagtaan god kala qoda. Godkii kalaa la qoday. Markii la dhammaystiray abeesadii naftirkeedii baa meesha ka soo baxday haddana. Waa mucjiso. Markaasaa waxaan nidhi buu, ka taga oo mid saddexaad qoda. Godkii saddexaad baa la qoday, abeesada laftirkeedii baa ka soo baxday. Markaase culimmada waxay dhaheen, abeesadan waxaan samayna ma naqaanee, askarta inta loo yeero xoog lagu qabto, godka ha laga saaro. Biraa la keenay, abeesadii baa la qabtay, waa la jiiday, bannaankaa loo bixiyey, cunugiina duugaan. Cunugii wixii markaan qabrigii dhignay, abeesadii ayadoo saynta saa u warfinaysa bay dadka dushoodii oo dhan ka soo boodtay. Say u socday bay dam godkii bay ku dhacday. Annagoo u jeednay cunugii ku bilowdayba inay cunto. Wallaahi wuxuu yidhi lafihiisa jajabaya qajajacdoodaan maqlayay. Sheekhi wiilkii way ruugaysaa. Markaasaa waxaan yidhi buu, ciidda ha lagu dada ayadoo cunaysa, lama wax la qaban kara ma waa bahal aad u weyn. Godkii baan ku dadnay biyo waan ka tagnay. Anoo wuxuu ooyaya oo la yaaban wiilka wixii ku dhacayay ayaan iri biyo aabbihii ha la ii geeyo. Culimmadii baa aabbihii baan u tagnay, nin odayaho waa yeel. Saan yidhi, adeer, wiilkaagu muxuu ku mutay waxaas qisadaas? Markaasuu uu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, wiil ka baarisama aanan dhalin, iskuulki wax ka wanaagsan ma jirin, ee student buu ahaa, warkaygana wuu maqli jiray, dantiisana wuu yaqaanay, laakiin salaaddii baan ku kari waayey. Allahu akbar! Fiiriya dhalinyarada salaadda lagu kari la'yahay. Wallaahi taariku salaadka ama ha la arka ama yaan la arkina, culimmadu xadiid baa jira xataa ku bishaaraynaya, saasaa qabriga ku haysa. Laakiin qaarra waa la arki, qaarra lama arkay. Waa Khaatumo xun, salaad la'aan buu ku dhintay, soo ma aha? Dadkii oo u jeeda baa la cadaabay. Waa qiso qoran oo culimmadu ay ka sheekeeyeen. Wuxuu yidhi, waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo gabar mucaakasaad ku samaynaya. Mucaakasaadka waxay yidhahdaan waa faduulinta. Waxaan dhahaa gabar buu faduulinaya, jidkuu taagan yahay dhinaciis gabar buu faduulinaya. Markaasaan wuxuu yidhi intaan ku soo dhowaaday ayaan wacdiyey, war heerdha, miyaadan muslim ahayn? War miyuuse Ilaahay ku daalacanayn? War miyaan laba malag wax kaa qorayn? War miyaada ogeyn Ilaahay inaad u tegayso ood la kulmaysa? Waan wacdiyey buu yidhi. Fafaadat caynaahu, indhihiisi baa ilmeeyey, wuu ooyey wiilkii. Suu u ooyayey buu yidhi ayuu tu telefoonkiisiyo wuxuu yidhi buu yidhi, telefoonkaan igala soo xiriir, anaa telefoonkaaga ii qor. Telefoonkii baan u qoray, waan iska iloobay, maalmahan iska joogay. Maalintii dambaan wacay wiilkii. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, berri galab ii imow casarka aan kula waan khayr baa tahay. De wuxuu maqlay sawdka ninkii ugu horreeyey oo uu khayr ka maqlo. Waa cajiib, marka ugu horreysood qofka khayrka Ilaahay uu afkiisa kugu qadaro, qofka waad jeclaanaysaa jacayl aad u weyn. Berri ila kulan. Wuxuu yidhi galabkii baan imid, albaabkii baan soo gargaraacay. Markaasaa waxaa iga furay oday duq ah. Markaasuu wuxuu igu yidhi, man anta raximaka Allah, waryaa tahay, Ilaahay kuu naxariistee? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, hebel baan doonayaa, wiilkii baan doonayaa. Markaasuu yidhi buu yidhi, oo maxaad ka rabtaa? Markaasaan idhi buu yidhi, saaxiibkaygu ahaa. Markaasuu yidhi buu yidhi, carradii qabrigiisa wataas maantaan haddaan soo duugnay, haddaan soo duugnay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, oo aniguuba ila hadlay maanta oo soo wacaye, maxaa ku dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkayga sheekadiisaan kuu sheegaye, kaana yujaahiru almacsiya qabla usbuucayn, intii 2 usbuuc ka horraysay macsiyada wuu la jahri jiray, wuu muujisan jiray, wuxuu rabuu samayn jiray. 2 usbuuc wakhti laga joogay hadda isagoo dhan isbedelay si u joogay. Ninkii aad taqaaniba ma aha. Salaadiibuu annagu noo kiciyaa, reerkiibuu kiciyaa, reerkiibuu baraarujinayaa, khayrkiibuu u ordayaa. Waan la yaabnay buu yidhi. Markaasaa waxaan arki jiray asaga oo mar walba u taagan qiyaamuleyl oo salaad tukanayo, ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi, Siduu sidii u ahaa maanta markii ay la gaaray ayuu wiilkii wuxuu masaajidku ku tukaday, masaajidku ku tukaday. Masaajidka markuu ku tukaday, bada'a yaqra' alqur'aan wayabki. Qur'aan buu akhrinayaa, wuu ooyayaa. Qur'aan buu akhrinayaa, wuu ooyayaa. Qur'aan buu akhrinayaa. Suu qur'aanka u akhrinayo u ooyayey buu yidhi, ayuu soo baxay, guriguu yimid, wuu jiifsaday, naftii baa ka baxday. Fiir, naftii baa ka baxday. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ogaaday cunugaas inuu Ilaahay u qoray khaatimo wanaagsan, waa xusnu lkhaatima. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo qisadan wahiya musajala, cajaladahana way ku duuban tahay, wiil dhallinyaro ah oo mar aan ka sheekaynaynay oo nin a'immada ka mida muslimiinta ah, xataa cajaladay ku duuban tahay. Sheekhii sheegay qisadaas cajalad baan arkay isagoo ku duubay oo kaga hadlay. Wuxuu leeyahay, wiil yar oo 10 sano jira, fiir, waa 10 sano, ayaan maalin walba waxaan ku arki jiray salaada jumcada safka hore, masaajidku ku tukan jiray, safka horuu ku jiraa, khamiis cad iyo cumaamad buu wataa. Jumcadii dambaan waayey wiilkii, waa wiil lagu yaqaana sabqiyada salaada. Jumcadii labaad baan haddana waayey. Marka aabbihii wadi jiray baan arkay. Markaasaa waxaan idhi intaan salaamay, oo wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ayna ghulaamu, ayna waladu, wiilkaagii awa? Ninkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi kama ooyayo inuu wiilkii iga dhintay, ee waxaan ka ooyayaa marka uu dhimanayey wixii ka muuqday oo mucjiso ahaa. Markaasaa idhi, maxaa ka muuqday? Markaasuu, wiilkaygu wiil dadaal badan buu ahaa, salaadda isaga cidda u kicin jiray, cajalada muxaadarooyina intuu duubo ayuu cidda u qaybin jiray, salaadana wuu u degdeg badnaa. 10 sanuu jiray. Jumcadii lasoo dhaafay ayuu wuxuu igu yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan salaadda u hormaroon u degdego. Markaasuu guriga wuxuu ka soo baxay 9 in the morning, subaxii 9 o'clock buu guriga ka soo baxay, 9-kii subaxnimo. Asagoo cunug yar baa masaajidka hortiisa ordayo, raba masaajidka inuu galaa, baabuur ku dhacay. Fiiri, waa sheeko dhacday oo musajal oo sheekha uu ka sheekeeyey. Markaasaa isbitaalkii la geeyey cunugii, dhakhaatiirtoo dhan baa isugu timid, koomuu galay, wuu suuxay, wuu suuxsan yahay. Suu koomadii ugu jiray ayaa waxaa la gaaray, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin mana dhimani mana noola, xataa gacan ma kor qaadayo, waa iska meyd camal. Salaadii duhurka jumcadii baa la gaaray oo khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay ninkii mu'adinka ah. Markaasuu mu'adinku wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Farafaca sabiyu usbucahu faqaala Allahu akbar, Allahu akbar. Wiilkii yaraa intuu farta kor qaado wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi mu'adinkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wiilkii wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Fafaadat ruuxu, naftii baa ka baxday. Fiir khaatimada wanaagsan, bishaara, waa xusnu khaatima inuu qofku dhinto yarfacu usbucahu yatashahad, isagoo shahaadanayo farta taagaya. Khaatimada wanaagsan taasaa la yidhahdaa. Asheekh Muxamed Alcuthmaan oo min culamaa'i Kuweyt ah ayaa wuxuu qoray qiso saddexaad. Waa qisas oo kulluhaa musajala ah, duuban. Wuxuu leeyahay Sheekh Moxamed Cuthmaan, culamaa'i Kuweyt oo a'immada Kuweyt ka mid ah oo lagu yaqaano wanaag iyo salaax iyo qur'aanka xifdiga ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa jiri jiray, fiiri, nin indhool ah. Fiiri, ninka indhoolka ah waxaa lagu yaqaanay qur'aan akhris. Nin qur'aan akhris badan buu ahaa oo cibaado badan oo masaajidka laazima. Maalintii dambe wuu jiraday. Weliba waxaa la yidhi, waxaa ku jirtay sheekada, wuxuu ahaa dadka lagu yaqaano wanaagga, macallin qur'aan buuna ahaan jiray, qur'aanku dhigi jiray, xaafid buu ahaa. Markuu jiraday baa wiilkiisii baa masaajidka u qaaday oo maqribkii iyo cishaha dhexdoodii. Markii jidka la sii waday ayuu wiilkiisiibu wuxuu ku yidhi, yaa waladii, wiilkaygiyow, jamactu almaqriba waalcishaaa fi lbeyt, maqribkii iyo salaaddii cishaha gurigan kusoo wada tukada, waan jamciyey labadoodiiba. Wasatacuudu waxdaka ila albeyti, keligaabaa soo noqon doona guriga markaad hadhow noqotid, keligaabaa noqon doontaa. Wa baynamaa hum fi ariiq, ayagoo jidka socda ayuu wuxuu arkay baa la yidhi malaa'ig. Markaasuu wuxuu leeyahay, alla malaa'igta dadkan waxaan ma ujeedaan aan arkayo? Waa indhool dariir, ma ujeedaan? Markaase waxay leeyihin, waxba ma arkeen. Markaasuu, way soo dhowaanaysaa, way soo dhowaanaysaa, way igu soo socotaa. Markaase waxay leeyihiin, waxay u malaynayaan sakaraatulmowtki inuu ka badbadiyey oo uu dhib haysto. Markaasuu wuxuu leeyahay, wallaahi waxaan arkaa Jamcan ghafiiran kathiiran oo wa nuuran, jamac aad u weyn, dad badan iyo nuur baan arkaa tiro badan, wayna igu soo dhowaanayaan, way igu soo dhowaanayaan. Suu ulaha baa nafti ka baxday. Marka nafti ka baxayso ashhaad. Fiiri, wuxuu leeyahay ninkii imaamka ahay oo qisada qoray: walamaa nazaluu ila laxdi, markii aan u degnay inaan luxudkii qodno, ittasaca allaxdu madda albasari, luxudkii iilkii yaraa oo la qoday markaan dhignay oon damacna inaan xiro, ayuu annagoo u jeedna kala furmay inta isheennu aragto. Waa jannadii khaatumada wanaagsan. Culimmada qaar badan baa arka calaamadaheeda, dad baa arka. Annagoo u jeedna buu kala furmay ilaa ilqabad, isheennu intay qabato ayuu kala furmay. Markaase waxay ogaadeen sheekhan inuu ka mid yahay jamaacadii Ilaahay uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhirah, walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzulan min gafuurin raxiim. Waxaa leey waa martiqaad Ilaahay. Fiir, kuwii yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, dadkii rabbigeen waa Ilaahay oo ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'ig baa ku soo degta markay dhimanayaan. Malaa'igtu waxay ku leedahay: allaa takhaaf, ha cabsan, ha murugoon, bishaarayso, khayr baa kaa horreeya, isdeji. Niyaday u dejinaysaa. Markuu jannada galna waxaa la leeyahay nuzulan, martiqaad weeye Ilaahay uu kuu diyaariyey. Nusulka waxaa leeyahay sida xadiid macnahaas ku yimid Imaamu Nawawi uu ku fasiray Riyaad Saalixiinka, wuxuu leeyahay maa yuhaya'u lidayf, waa waxa martida loo diyaariyo. Nusulka qofka martida waxyaabaha loo diyaariyo lagu martiqaado weeye. Waxyaabaha, ikhwaani, cajiibka waxaa ka mid ah Asmaa bintu Cumays, saxaabiyada radia Allahu canha, ayaa waxay leedahay: inaa la cinda Caliyin radia Allaahu canhu bacdamaa darabahu Ibnu Muljam. Waxaan ahayn Cali ibnu Abi Taalib agtiisa markii uu duray ninkii la jiray Ibnu Muljim, waa ninkii dilay Cali ibn Abi Taalib. Idaa bicaliyin, waxaan aragnay Cali oo marka Cali bn Abi Taalib marka nabarkii lagu dhuftay, yashhaq, isagoo dhan neeftuulaya. Qofka markay nabar xun ku dhaco oo uu aad u neefsado, neef weyn baa ka timid. Markay neefta weyn ka timid, fa uqmiya calayhi, wuu miyir dabool, wuu suxay. Uma yafiiqu, wuu soo miyirsaday. Uma yaquulu, wuxuu yidhi: marxaban marxaban, soo dhowaada, soo dhowaada, ayuu yidhi. Waa Cali bin Abi Taalib markuu dhimanayay. Markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, waxaa mahad iska leh Ilaahaygii noo rumeeyey oo runta noo sheegay oo ballanqaadkiisii noo oofiyey. Fiiri, alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacda wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaythu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Aayad Qur'aan ba akhriyay. Annagoo jannada meeshaan rabna ka degayna, walla waxaa wanaag lahaatay dadkii soo shaqaystay meesha ay ku dambeeyaan camalkoodii. Markaasuu wuxuu akhriyey, fiiri, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaahay waxaa mahad iska leh murugadii naga qaada. Murugadaas waa maxay? Waa khawfkii iyo cabsidii iyo naarka cabsigii iyo culayskii weeye. Ilaahay waxaa mahadle culayskii naga qaaday iyo murugadii, ayuu yidhi. Markaase waxay tiri, markuu intaas akhriyey ayuu wuxuu yidhi: limithli haada falyacmal alcaamiluun, arrintan oo kale dadka shaqaysta u shaqaysta. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi: walyatanaafas almutanaafisuun, kuwa dadaalayow oo tartamayow waxaan oo kale u tartama. Meel fiican buu galay, saasuu ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa dadka khaatumada wanaagsan Ilaahay ku arsuqay, waxaa ka mid ahaa oo weliba uu qisaska laga qirayo Nebiga sal Allah alay slam, waxaa ka mid ahaa Abubakar, waxaa ka mid ahaa Cumar, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan. Intaba waxaa ku cad markay dhimanayeen inay ku dhinteen khaatumo wanaagsan, ilaa la sheegay Cuthmaan ibni Cafaan Markii loo soo daatay oo nimankii dilayay ay u yimaadeen, waxaa la yidhi kitaab buu kala furay, kitaab qur'aan. Nin xishood badan ba, aad u xishood badan buu ahaa. Marka waxaa la yidhi wuu soomay habeenkii. Waxaa la yidhi maalintii habeenkii isagoo hurda ayuu nebiga ku riyooday sal Allah alay wasalam. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi: "Satufdir macanaa hadan yaa Cuthmaan." Cuthmaanoo, berri annagaad nala afuraysaa. Markaasuu soo kacay isagoo argagaxsan. Subaxii markuu soo kacay buu wuxuu fahmay inuu dhimanayo. Gurigiisana isweer baa laga hayaa, nimankii xunxumaa oo dilay baa isweer ka haya Cusmaan. Marka waxay sheegayaan xataa axaadiistu inuu xishood badnaa. Sarwaal buu xirtay, dharkiisii buu xirtay, wuu isxirxiray, wuu is adkeeyey, kitaab qur'aan buu qaatay, kitaabkiibuu kala furtay. Asagoo kitaabkii akhrinaya ayay intay derbiga uga soo dhaceen bay iyo warmeen, waran ku garaaceen, way dileen. Markay warankii ku dhufteen, dhiiggiisii baa kitaabkii qur'aankaa ku daatay. Fiiri, markuu kitaabkii qur'aanka ahaa uu dhiiggiisa ku daatay, isagoo shahaadanaya oo dhoolla caddaynayuu dhintay baa layidhi. Xaaskiisii oo guriga kula jirta intay soo booday waxay tidhi: "Aqataltum rajulan kaana yuxyi leylahu bilqur'aan?" War ma waxaad disheen ninkii aan ogaa sida uu hameenkii qur'aanka u akhrin jiray? Miyaad disheen? Waxaa la yidhi gar weyn buu lahaa, suu u ooyaya baa la yidhi ayaa garkiisa ilmadu qoyn jirtay baa la yidhi. Fiiri, suu u ooyay cabsi Ilaahay. Saas way dileen, saasuu ku dhintay. Fiiri, isagoo ilka caddaynayo oo shahaadanayo u dhintay, weliba isagoo shahaadanaya. Markaasuu weliba wuxuu yidhi baa la yidhi, shahaadada waxaa ka sii daran, wuxuu yidhi baa la yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahayow, ilaah kale ma jiro nasahnaantaada eh, aniguna waxaan ka mid ah dadka dulmiga wada oo naftooda dulmiyey, waan isdulmiyey ayuu yidhi baa la yidhi. Isagoo saa dhahayaa naftu ka dhacda. Haddaan fiirinno qisas ka mid ah qisooyinka khaatumada xun, kuwaas waxay ahayn khaatumada wanaagsan. Khaatumada xun waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Cabdulaahi ibnu Axmed Almu'adin raximahullah ayaa wuxuu leeyahay: "Kuntu atuufu alkacba." Kacbada ayaan maalin ku tawaafaya, kacbada asagoo ku tawaafaya, wa idaa birajulin mutacalliqin biastaariha. Waxaan arkay nin kacbada tiirarkeeda ku dheggan, kacbada derbigeedu ku dheggan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: "Allaahuma akhrijnii min addunyaa musliman." Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar buu leeyahay. Laa yaziidu calayha, ma ka siyaadinayo, wuu ku celcelinaya: "Allaahuma akhrijnii min addunyaa musliman" buu leeyahay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, maba ka ziyaad, intaas ku celcelinaya. Waxaan idhi buu yidhi intaan u soo dhowaaday: "Warniyahow, ma intaas keliya baad maanta ku celcelinaysaa?" Wuuna ooyayaa ninku. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Haddaad ogaan lahayd qisadayda saa ima aada dhahdeen. Oo qisadaadu waa maxay?" Markaasuu wuxuu leeyahay: Waxaan lahaa laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa. Laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa, laba walaalo oo aadaama, masaajid bay ka aadaami jireen. Markaasuu wuxuu leeyahay, fiiri, midkood kaana yu'adinu axaduhumaa 40 sanatan, middaa wuxuu aadaami jiray 40 sano ayuu aadaami jiray. Marka naftu ka dhacaysay, akhada almusxafa, musxafkii qur'aanka ahaa buu qaaday. Wuxuu yidhi: "Kitaab qur'aana ii dhiiba." Waa loo keenay. Markii loo dhiibay ayuu wuxuu yidhi: "Ashhadu annii barii'u min haada." Waxaan qirayaa inaan beri ka ahay midkaan. Fiir, waa nin 40 sana aadaamaya. Waxaan qirayaa inaan beri ka ahay. Markaasaa naftii ka baxday. Ciddii oo dhan baa ka oyday, way la yaabeen, waa khaatumo xun. Kii kale buu yidhi oo walaalkay ahaa oo asagana 30 san aadaamayey, 30 sano aadaamayey, ayaa asna markuu dhimanayay sidii oo kale sameeyey. Kitaab qur'aan uu qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Markhaati iiga noqda inaan kan beri ka ahay." Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Walaalaha dembi ma ku taqaanay?" Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: "Kaanaa," waxay ahaayeen, firiya, waxay ahaayeen labadaa nin, yutaabicuuna, kuwa raacraaca, cawraati nisaa'i, dumarka cawradooda. Mu'adiniin bay ahaayeen, laakiin waxay jeclaan jireen inay dumarka qaaqaawan fiirsadaan. Fiiri, subxaan Allah, innaga maanta TV-yaa guryaha noogu jira, dhallinyarada cable baa guryaha ugu jira, wuxuu fiirsanayaa naaga qaaqaawan, joornaal qaaqaawan buu fiirsanayaa. Waxaa lagu leeyahay adult magazine, hebel saan, hebel saan. Waxaasaa dhici karta inuu fiirsado. Ogow, khaatumadaasi saasaa qofka u dambayn doonta. Ilaahay ha naga badbaadiyo, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu leeyahay waxay ku daraayeen oo Ilaahay ku imtixaamay Inay dumarka indhaha la raacaan oo cawradooda fiirfiirsadaan. Saasaa Ilaah ku ciqaabay markay dhimanayeen inay kitaabkii ka kufriyaan. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo lala yaabo, waxaa dhici karta, ikhwaanii, qofku inuu intaas oo sano khayr ku dhex jiro baa dhici karta, intaasoo sano inuu khayr ku dhex jiro, maalinta uu dhimanayana inay Khaatumo xun u dambayso, laakiin khayrkii uu ku dhex jiray daacad kama ahayn. Waxyaabaha dadka khaatumada xun mar walba loogu khatimo waxaa ka mid ah baa la yidhi dadka sigaarka joogteeyey. Waxay culimmadu qireen qisas badan oo laga wariyay dadka sigaarka mar walba sigaarka caba. Waxaa ka mid ahayd qisadaas, Imaamu Ibnulqayim wuxuu qoray qiso. Wuxuu leeyahay niman muslimiin aho waxaa jiray intay waxay u safri jireen inay zakada dadka ka soo ururiyaan. Waa qiso sugan. Marka ay zakada soo ururinayeen waxaa la socday nin shaqaalaha ka mida, zaku soo ururinaya oo khayr buu ku dhex jiraa, oo sigaarka daa'imay, sigaarku cabaa, wuuna qarsadaa sigaarka. Saaxiibadiina way ogaadeen, way arkeen isagoo sigaarka la dhuumanayay arkeen. Maalintii dambuu dhintay ninkii. Markii uu dhintay meel cidla ah baadiye buu ku dhintay. Reer baadiyihii baan u tagna, waxaan ku niri bay dhaheen, waxaadna siisaan wax aan qabriga ku qodan. Nin reer baadiye ah wuxuuna siiyey bahalka leeyahay faaska. Faaska sooma taqaanaan? Qoryaha iyo lagu jajabiyo oo la isticmaali jiray, geedaha iyo lagu gooyo ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, geedka faaskan qaata, qabriga ku soo qota, ii soo celiya. Markaasuu wuxuu yidhi, faaskan arigaan geedaha ugu gogoostaa, arigana waan ku ootaa. Haddaad iga dhumisaan ama iga jebisaan daabkiisa qoriga uu ku jiro, waa aniga idinka. Wax aan gurigeyga gurigiisaba waxaa yaalla faaskaas iyo qori uu ku ugaarto. Wuxuu sameeyey marka nimanka waxay sameeyeen qabrigiisay u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa dhagax isku gudbay, dhagaxii bay jebin waayeen. Markay qodeen qodeen oo jebin waayeen ayaa ninbaa intuu faaskii, qori buu ku jiraa, faaska waa bir doleelle oo qori la dhex geliyey, qorigiibuu ka bixiyey. Markaasuu intuu birta gacanta ku qabtay buu dhagaxii jejebiyey. Markuu qoday dhagaxii oo iilkii la dhameeyey oo ninkii la duugayey bay qorigii bannaankay dhigeen, birtii faaskana meeshii bay ku iloobeen afkiisa. Ninka way duugeen. Faaska afkiisu intee buu la egyahay dadka arkay intaan ama sooma wax yaroo saan oo kale. Markay duugeen oo ay baxeen oo ninkii reer baadiyaha ay u tageen ayay waxay xusuusteen inay faaskii soo iloobeen. Markaase waxay dhaheen, weliyo faaskii waxaan ku ilownay qabriga. Qorigiibu usoo qaatay, wuxuu wallahi idinkoo dhan waa idin dilaya haddiidan faaskayga ii keenin. Wuu soo kaxeeyey, qabrigiibu geeyey, wuxuu qoda faaskayga ii soo bixiyey. Qabrigii bay qodeen. Reer baadiyu way madax adag yihiin. Qabrigii say u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa waxaan aragnay bay dhaheen ninkii oo labadiisii gacmood inta dhuunta loo geliyey, labadii lugood inta la soo jebiyo gadaal laga soo laabay qoorta loo saaray, oo faaska afkiisii la kala waasiciyaa loo geliyey qoorta. Fiiri, subxaan Allah, labadii gacmood iyo labadii lugood oo gadaal laga soo laabay iyo qoortii faaskii afkiisii duleelkii yaraabaa loogu xiray oo isku haya. Ilaahay wuxuu rabu sameeyaa. Dadkii o dhan way ooyeen. Ninkii reer baadiyaha wuu ooyey, qorigii buu tuuray, wuu toobad keenay. Nin saalixuu ahaan jiray baa le oo wanaagsan, wuu toobad keenay. Fiiri, way arkeen, si caddaana bay u arkeen qofkii oo qabriga lagu cadaabay, qofkii oo qabriga lagu cadaabay. Waxaa midaas la mid ahayd qiso salaada subax een cajalad ah aan mar ka sheekaynayey oo ahayd wiil dhallinyaro ah. Fiiri, nin imaamiyada muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay, fiiri, waa waxyaabaha cajiib kale. Waxaan u gudbayaa wax yar oon ka sheekaynaynaa calaamaat xusnu alkhaatima, calaamado lagu garto ma jiraan khaatimada wanaagsan oo qofka hadday ka muuqdaan la garanayo qofkan inuu khaatimo wanaagsan ku dhintay. Way jiraan calaamadahaas. Waxaa ka mid a annutqu bitawxiidi cinda almowt, qofka markuu dhimanayo tawxiidka ku hadlo. Qofki yidhahda markuu dhimanayo laa ilaaha ila Allah dhah. Xadiidka nebiga sal Allah alay wasalam, man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha illa dakhala aljanna, Xaakim baa wariyey. Qofkii markuu dhimanayo dhaha laa ilaha illa Allah jannaduu gelayaa. Xadiidkan dadka ay ka muuqatay waxaa ka mida nebiga sal Allah alay wasalam, rasuulullah. Waxay Caaisha leedahay xadiidka Imaamulbukhaari uu wariyey iyo keyrkiis, nebiga markuu dhimanayey sakaraad aad u badan baa la sakaraaday. Waxay leedahay rasuulka markaan arkay kadib qof dhibaata hayso oo dhimanaya oo xanuun hayo maba dareemaba anugu dhibkii rasuulka haystay markaan xusuusto. Markaasaa waxaan arkay bay tiri Wejigiisoo dhan baa dhidid biyo noqday, xanuun keliya. Markaasuu dhididku saa isaga gurayaa sidii biyo camal. Markaasuu baaquli saa meesha buu ku daadinaya. Baaquligu intuu gacanta geliyo biyo wejigiisa mariya, dhididka ku dhaqo, ayuu saa isaga hoorinayay. Markaasuu wuxuu lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, walle geeridu xanuun bay leedahay, sakaraad bay leedahay. Allaahuma hawin calaya sakaraat almowt, Ilaahayow ii fudaydi sakaraatulmowt." Isagoo saas dhahaya ayuu dhididkiisa isaga guraya oo dhahaya "Laa ilaaha ila Allah", ayuu wuxuu yidhi markii ugu dambaysay: "Fi rafiiqi alaclaa." Waxaan doortay jamaacada sare ayaan doortay, waxaan doortay qolada sare. Waa xadiidka la yidhi ay riwaayadaha qaarkood leeyihiin rasuulka maalin buu mimbarka ka istaagay markuu dhimanaya wax yar ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi: "Addoon addoommada Ilaahay ka mida ayaa Ilaahay wuxuu dooransiiyey inuu ama adduunka doorto ama inuu aakhire iyo Ilaahay agtiisa doorto." Dadkii oo dhan caadi bay iska ahayeen. Abuubakar baa istaagay, markaasuu ooyey, wuu ooyey Abuubakar, wuu ooyey. Dadbaa waxay dhaheen: "Odaygan maxaa ku dhacay? Nebigu wuxuu ka sheekaynayaa qof aakhiriya adduun la dooransiiyey oo Ilaahay agtiisa wixii yaallay doortaye, muxuu la ooyayaa?" Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen: "Markuu nebigu dhintaan waxaan garannay inuu nebiga ahaa qofkaasi, Abuubakarra qofka noogu cilmiga badan uu ahaa." Fiir, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Dadka ay ka xadiidkaas ka daahiray waxaa ka mid ahaa Abuubakar laftirkiisa. Markuu dhimanayay, fiiri, ayaa Caaisha soo kor istaagtay. Markaase waxay tidhi, intay la yaabtay xanuunka haya, ayaa waxay tidhi: "Wallaahi maa yuqni tharaa'u cani ilfataa." Walla wiilka haddii qofka sakaraadku qabto maalkiisu wax uma taro, waxba adduunya uma tarto. Gabay bay tiri saas oo kalea. Markaasuu intuu fiiriyo wuxuu yidhi: "Laa yaa bunayatii, gabadhaydii isaha dhihine, waxaad dhahdaa: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid wanufika fi suuri dalika yowmu lwaciid wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun washahiid laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghiطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Aayaddaasuu igu dul akhri. Fiiri, waa Abubakar. Aabba, waxaad i xusuusisaa, gabadhiisii buu leeyahay, aakhire i xusuusi, waan dhimanayahay, oo waxaad igu dul akhridaa wajaa'at sakratu lmowt, sakaraatulmowtkii baa yimid. Waxa ku haya waa sakaraatulmowt. Dalika maa kunta minhu taxiid, waa wixii aad ka cararaysay. Innagu maanta waxaan ka cararaa sakaraatulmowt. Waad aragteen intuu qofku is ilaalinayo, intuu protection qaadanayo, inta uu safe side uu qaadanayo, inta uu wax ka taxadarayo, intaa wuxuu ka cararaya inuu dhinto qof. Markaasuu Abubakar wuxuu leeyahay: "Aayaddaa i xusuusi." Maxaa aayadda ku jirtay? Wanufika fi suuri dalika yowmu alwaciid. Waxaa la afuufay qiyaamada buunkeedii, waa maalintii lagu ballanqaaday. Abubakarow, waa maalintii lagu ballanqaaday, igu dheh. Aayadda saasuu ka wadaa markuu le igu dul akhri, ilaan qofka aayadda waa inuu isagu isu bandhigo. Markaas wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Naf kasta way timid ayadoo malaa'ig midna uu ku markhaati kacayo, midna uu hogaaminayo, uu jiidayo. Fiiri, ayay timid. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa intaas markii aayaddaasay ku dul akhriday, waa Suuratu Qaaf. Markaasuu wuxuu ku dhintay kelimatu tawxiid isagoo qiraya. Fiiri, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gata calaamadda wanaagsan oo qofka ku dhintay uu ahlu jannada yahay inuu qofku dhintay isagoo shahiid ah oo jidka Ilaahay ku dhintay. Waxaa ka mid ah qofku inuu dhintay isagoo duulimaad jidka Ilaahay ku jira. Waxaa ka mid ah qofka daacuun ku dilo, daacuunka soo mataqaana, calool shubanka qofka uu dilo. Waxaa ka mid ah qofka cudurka la salliga uu dilo. Salliga waxaa la yidhaahdaa asal cudurka TB-da ina waa dhaha. Cudurkaas qofku u dhinto asaguna waa ahlujanna, waa khaatuun wanaagsan. Waxaa ka mid ah daa'u lbatni, qof kastoo calool shuban u dhinta, caloosha xanuun qofka u dhinta. Waxaa ka mid ah mowtu lmar'ati fii nifaasiha, dumarka dhalmada ku dhinta. Hadday dhinta iyadoo jamca ah, jamcada waxaa la yidhahdaa iyadii ilmihii iswata inay umul raacdo, ama in markay dhasho ay dhimato ayaa la yidhahdaa. Labadaba waa isku mid hadday dhalmadii ku dhimato. Waxaa ka mid ah qofkii ama meel ku dunto ama gubta ama biyo ku qarqooma baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Qofkii dhinta habeenka jumcada ah ama maalinteeda. Waxaa ka mid ah cudurrada, waxaa ka mid ah qofka ku dhintay caraquljamiin. Caraquljamiinka waxaa la yidhahdaa qofka markuu dhimanaya hadduu dhidido waa ahlujanna, ahlujanna weeye. Maalin baan muxaadaro xusnul khaatima ku saabsan baan masaajidka meel baan ka akhriyey. Gabar baa isoo wacday, fiiri xadiidkan waxaa ku jira xadiidkan. Markaase waxay igu tiri aabbahay wuu dhintay bay tiri. Markaase waxay igu tiri maanta markii aad muxaadarada la jeedinayey waxaan si u bixiyey $1000 aabbahay. Wuxuu ahaabay ti nin wadaad oo qur'aan akhris badan. Markii uu dhimanayey isagoo shahaadada ku celcelinaya bay tiri, waa gabar iska dhallinyaroon xataa diin aqoonin oo dhidid wejigiisa ka ayuu dhintay bay tiri. Fiiri, waa caraquljamiin, waa waxyaabaha lagu garto qofku inuu ahlu khayrka yahay oo uu janno gelayo. Intaas oo dhan ikhwaani waxaa ka mid ah qofkii camal wanaagsan isagoo gacanta ku haya oo ku jira dhintay. Dad baa sujuudda ku dhintay, dad baa qur'aanka dhexdiisa ku dhintay isagoo qur'aan akhrinaya, dad baa intaasoo khayra ku dhex dhintay. Xadiid waxaa jira nabigu leh sala allahu alay wasalam, man qaala laa ilaaha ila allah ibtighaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofkii dhah laa ilaaha ila allah isagoo ilaahay wejigiisa raadinayo loogu khatimo jannadu galaa. Waman saama yowman, qofkii maalin sooma, hal maalin haddaad soomtid, ibtiqaa'a wajhi illaahi, wejiga ilaahay adoo raadinaya, khutima lahu biha oo loogu khatimo, dakhala jannata, jannadu galaa. Waman tasadaqa bisadaqatin, qofkii sadaqa la baxa, fiiri, ibtiqaa'a wajhi illaahi, wejiga ilahay isagoo raadinaya, khutima lahu biha loogu khatimo, dakhala jannata, jannadu galaa. Intaas hadda laga sheekaynayo qofku isagu iskama keenkeeni karo. Wuxuu qofku ku heli karaa waxyaabahaasoo dhan inuu la yimaado sababaha khaatumada wanaagsan keena. Inaad sababtii la timaadid sababaha khaatumada wanaagsan keena, taas waa calaamaadkii. Innagu waxaan u haysannaa qofku wiil dhallinyaraha maalin wuxuu igu yidhi aan la yaabay oo ka mid a dhallinyarada qur-aanka iyo dhigata, wuxuu igu yidhi sheekh waxaa la yidhi qofkii laa ilaaha ila allah dhaha oo dhinta isagoo yidhi jannaduu galaa, maxaa loo leeyahay salaad tukada saas waaba shorti ka dhe markaan dhimanaya laa ilaha illah maan dhaho jannada iska aado. Wuxuu u malaynayaa wax iska easy ah, macnaha qofku intuu iska dhaho uu jannada gelaya. Waa Soomaalida waxay dhihi jireen nin oday ah wuxuu soo fadhiistay darsi la akhrinayo, markaasuu wuxuu maqlay sheekh dhahaya qofkii maalinta jumcada a dhinta ama habeenkeeda oo godgala jannaduu galaa. Si xilahay dalaaqan sheekha waa saan damacsanahay anugu, ma isaga keensan karo qofku? Ma keensan karo. Macnaha waa inuu ilaahay u qoro waa saan damacsanahay. Haddaad damacsan tahay inaad ku dhimatid dadaal, dadaal. Sababaha keena waxaa ka mid ah oo waxyaabahaas oo dhan keena alistiqaama, qofku inuu mar walba toosnaado. Ikhwaani, diinta islaamku ma aha inuu qofku maalina intuu jidboodo oo xamaasoodo markuu culimmada iyo arkay inuu dadaalo, markii laga tago masaajidana uu duurkiisa iska gala maaha. Waa inuu mar walba toosnaado, alistiqaama. Waxaa ka mid ah sababaha wanaagsan ama sababta keenta istiqaamada xusnu danni billaah, qofku inuu malo fiican ilaahay u maleeyo. Xadiis buu nebigu wuxuu lehy sal allah alay wasalam, ilaahay baa wuxuu yidhi ana cinda xusni danni cabdii bi, ana cinda xusni danni cabdii bi, anugu waxaan ahay malaha addoonkaygu ii malaynayo. Fiiri, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin wuxuu yidhi xadiidkan Bukhaari Muslim baa nebigu wuxuu yidhi wuxuu raba marka ha ii maleeyo. Waxaad ilaahay u malaynaysid, haddaad ilaahay u malaysid inuu ku ciqaabayo oo uu wax uu yahay dadka dilo keliya ood ka cabsootid ood waxa keliya sawiratid, ilahay wuu ku ciqaabaya. Haddaad sawiratid ilaahay naxariis badan oo fiican oo dadka jecel oo baari ah oo dadka soo dhoweeya oo addoommadiisu jecel yihiin oo adiguna aad jeclaatid, ilahay wuu ku soo dhoweynayaa. Fiiri, waa waxyaabaha lagu garto khaatumada wanaagsan. Waxaa la yidhi nin la dhihi jiray Aadam ibnu Iyaas ayaa waxaa u timid wafaadkii, dhimashadii. Fiiri, markay dhimashadii u timid baa la yidhi qur'aanku akhrin jiray, qur-aanka waxaa uga harsanaa xoogaa. Markaasuu wuxuu wiilkiisii kitaabka ii keen, kitaab ha la ii keeno, waan dhimanayaa. Wuu arkay inuu sakaraad yahay. Kitaabkii baa loo keenay, qur'aankii intii u dhimanayd buu akhriyey, wuu akhriyey qur-aanka suu u akhriyey, u akhriyey, u akhriyey. Markuu dhammeeyey ayuu wuxuu isku duuduubay baa la yidhi go' baa la huuyey. Go'ii markuu isku duuduubay ayuu wuxuu yidhi allaahuma arfuq bii fii hada almasr, ilaahayow meeshaan aan jiifo maanta ii naxariiso. Fiiri, allaahuma kunta umiluka, ilaahayow rajaan kaa qabay, waan ku rajayn jiray, lihaada alyowm maanta aan jooga darteed yididiilaan kaa qabay.
Wa arjuuka, waan ku rajaynayey, rajo fiican baan kaa qabay. Markaasuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Markaasuu saa ku dhintay. Fiiri, waa khaatumo wanaagsan. Waxaa khaatumada wanaagsan ka mid a sababaheeda qofku inuu Ilaahay ka cabsoodo, inaad mar walba Ilaahay ka baqdo. Cabsida Ilaahay waxaa laga wadaa wuxuu kuu sheegay inaad samaysid inaad samaysid, wuxuu ku yidhi ha samayn inaada samayn. Cabsida Ilahay waa intaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa wuxuu u sameeyaa meel uu ka baxo. Xataa iska dhaaf wax kale, markaad dhimanaysa oo naftu ku qabato oo sakaraadid, Ilaahay baa kuu fududayn oo jannadaad geli.
Samaynay buu leeyahy, nagamay badinin haddaan reer Bani Makhzuum nahay, nagamay badinin reer Bani Cabdimunaafkani ama reer Bani Haashimkani nagamay badin, ilaa ay markii dambe sheegteen buu yidhi nebi baa naga mid ah. Haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi, wallaahi baa nankooda u rumaynaynay. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, suu reer u difaacayu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqday, waxyiga ku soo degayaa muuqday. Cid waliba waa garanaysa oo aragtaa inuu nebi yahay. Laakiin masaalix kale, dadku markay masaalixda ilaashanayaan, Hiraqal boqorkii la odhan jiray markii looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tuu waraaq u diray nebigu uu akhriye looga warramay ee uu waraystay nimankii safarkee u yimi oo 14 su'aalood ama 13 su'aalood weydiiyey ee backgroundkii nebiga oo dhan loo sheegay, ayuu wuxuu yidhi sidaa aad sheegaysaan hadduu yahay, halkaa aan fadhiyaa buu qabsan doonaa, haddaan awoodana waan dhaqaaqi lahaa buu leeyo, meeluu joogo haddaan tegi karayo cagihiisaan maydhi lahaa buu tilmaamaya. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay xaashiyadii boqortooyadoo dhan iyo wadaadadii kiniisadda iyo wixii o dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi war ninkaasi wuxuu sheegayaa waa xaqa aan raacno. Albaabadana wuu soo xidha, meeshii uu kula shiray albaabadu wada xidhay. Dana wuxuu yidhi ninkaasi waa xaq wuxuu sheegayaa aan raacno. Mar quraa la qayliyo waa la cararay. Dee soo noqda buu yidhi, idinkaan idin eegayun mowqifkiinu meeshuu taagan yahay. Dee kursigu waayayaa ilaane siyaasiyiintu diin la'aanta in badan kursigaa badda oo haddaad kursigaa ka riixmayso, wuxuu is yidhi kursigaaga hawaayi. Marka Hiraqal wuxuu naarta ugu xagga gaalnimada ugu sii socday wuxuu ilaalinaya kursiga. Idan Nebi Maxamed inuu xaqiya wuu garanayay. Odagan yuhuudiga markaa inankiisii wuxuu ku yidhi yaraa atic Abalqaasim, waxa uu kuu sheegaya aqbal. Dabeetana wiilkii yaraabaa ashahaatay, islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yara. Wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahadle waan mahadinaya, waxaan ammaanaya Ilaahay kaa yar naarta ka badbaadiyey. Wiilkaa u shaqaalaha buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo. Idinku kuwa idin shaqaalaha maxaa ku samaysaan? Wax diinta u sheegay miyaa leedihi? Mise waxaad tidhaahdaan markay sii baxaysana sii baadh, inta kalena ha shaqaysa? Yani materialkun baa ka fekertaa. Waxay dadkan inaa badbaadisaan. Hadduu kaa soo horbaxo qof bini aadan oo gubanayo dab sudan yahay, maxaad samayn lahayd? Maxaad isku dayi lahayd inaad damiso? Socankaa maaha. Qof bini aadan oo gubanaya hadduu kaa soo horbaxo asaad baktiin karto, waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Qof bini aadam oo indhale hadduu kaa soo horbaxo god daba ku socda, maxaad yeeli lahayd? Meeshanoo dab ka shidan yahay, labada indhoodna ula iyo ku sii socda, maxaad samayn lahayd? Waad ka qaban lahayd. Xataa haddaanad ka qaban karin waad qaylin lahayd, warka joog, ka joog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray oo inoo tilmaamay tasbiixda iyo weynideeda. Bale Ilaahay ambiyadiisuu inooga warramaya Qur-aanka oo nebi ka midi Ilaahay uu tilmaamaya wadiifatu nubuwa inay ka mid tahayba tasbiixdu, iyo waxa uu u dalbaday nebi labaad in lagu kaalmeeyana inay ka mid tahay inay tasbiixsadaan. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri waashrikhu fii amri. Muxuu u dalbaday waxaasoo dhan? Kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira buu leeyahy. Ilaahaya waxaan kaa dalbayaa buu leeyahay Haaruunna inaad nebi iiga dhigto, walaalkay Haaruun inaad nebi iiga dhigto oo igu xoojisid oo arrinka ila wadaajisid. Waayo Kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Markay kaalmada dalbadeenne Fircoon loo dirayna, Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa. Maxaa Fircoon markuu tegayay la yidhi? Walaa taniyaa fii dikrii baa Ilaahay yidhi. Fircoonkaa xoogga badan leh ee askar iyo ciidan iyo wax kastaba haysta u taga baa Ilaahay yidhi. Zaadkiinnu laakiin waxa weeyaan walaa taniyaa fii dikri, ha ka noogin anaga xuskayga. Subxaana Allahi wa bixamdihi iyo laa ilaaha illa Allah iyo wixii la mida, kuwaa ha ka noogina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Nebi Yuunus baynu soo sheegana uu kaga warramay. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay ka warramaya markii nimcadu u cusboonaatay, Rabbigii markuu weydiistay intuu jeclaaday inuu arko, Ilaahu aan ku arka la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: arki kari maysee, bal hadda buurtan eeg. Hadday buurtu taagnaato waa suurtagaladna inaad i aragto. Buurtii baa dhalaashay. Falammaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Markuu miiraabay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu ku bilaabay subxaanak tubtu ilayk. Ilaahayow adigaa ceeb ka dheer, ceeb iyo xuma adigaa ka dheer, waan kuu toobad keenay buu leeyahy. Wa ana awalu lmu'miniin baanan ahay, ka koowaadee ku rumeeya inaan adduunka laguga arki karin. Nebiyullaahi Zakariya markuu dalbaday inuu aayad helo, Ilaahay buu barye, baryo cajab qabta. Karaamaadkii Maryam markuu arkay ayuu baryo cajab qabta Ilaahay weydiistay: rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay buu baryo cajab la baryey. Baryadu baryayaa waa maxay? Waxaan dunida ka suurtagal ahayn buu Ilaahay u sheeganaya, laakiin wuxuu leeyahay adiga agtaada waa ka suurtagal. Ilaahu aniga madaxu way caddaaday oo waa gaboobay oo islaantaydii waa gabowday oo wax ma dhalayso. Markii horena caaqir bay ahayd, da'ina waa u raacday. Iyadoo yaroo caaqira waa laga yaabaa inaad tidhaahdo mala haddii uun meel la taabto way iska dhali doontaa, laakiin xadkiiba waa dhaaftay baa Rabbigu ayuu ku tilmaamayaa nebigu. Sidaa markuu sheegtay, Ilaahay wuxuu yidhi waan ku siiyey. Ilaah waa aayadii yeel buu yidhi. Waxaa la yidhi aayaddu waxa weeyaan 3 maalmood baad aamusnaanaysaa, laakiin Rabbigaa waad u tasbiixsanaysaa, waad xusaysaa. Aayaddu waa taas baa la yidhi. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciisu ka warramaya, Nebiyullaahi Ciisa. Dabeetana waxaa la yidhi Ciise umaadaa yidhi dadka anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Ilaahay baa u laqinaya wuxuu odhan lahaa. Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq in kuntu qultuhu faqad calimtah taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed buu wuxuu warramayaa qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul baa lagu leeyay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa waa kan jidkaygu, isagaanan dadka ugu yeedhaya raacayaana aniga iyo intii raacdayba, wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Ku dhawaaq baa la leeyahay. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa makhluuqaadka agtiisa ka dhadhow ee malaa'igta la yidhaha iyaga shaqadoodaba inay tahy. Wainaa lanaxnu almusabbixuun bay leeyihin. Wainaa lanaxnu almusabbixuun, jumla ismiya la adkeeyey, adawaatu tawkiidna la isugu geeyey ayay ku sheeganayaan malaa'igtu shaqadooduba inay kaa tahay. Wainaa lanaxnu almusabbixuun. Ilaahayna waa uu furayaa, wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yaftaruun, laa yaftaruun. Iyaguna waa sheegteen, Rabbina waa sheegay. Rabbina wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yaftaruun, kala go' ma leh. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh Yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa jannada dadka la geeyaana iyana shaqadoodu inay kantay. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana Allahi wabixamdih ayaa iyagana shaqadoodaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, haddii Qur-aanku sidaa u balballaadhiyey, intaan nusuus ka tegay aanan soo qaadanin ay ka badan tahay intaan sheegay, waayo qor baan isidhi waan qori kari waayey. Qur-aanka inta ku soo aroortay tasbiix iyo taxmiid tiro male, aad bay u badantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo goor walba, wakhti kastoo aadana uu sheegi karo uun Qur-aanka waxa ku taalla iyadoo la leeyahay tasbiixsada. Subax, habeen, saqa dhexe, waa beri, xidiga dhac, goor kastaba Ilaahay wuxuu leeyahay tasbiixsada. Idan tasbiixdu waxay ka mid tahay wardiga marka hore mutlaqaa bay ka mid tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih. Siyaqaad u tiro badanna sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu soo aroortay. Qaababka loo tasbiixsanaya axaadiista haddaad akhrido nebiga calayhi salaatu wasalaam ee jidru sabaxa ku soo aroortay ama xamida ku soo aroortay aad bay u tiro badan yihiin iyana, ee tilmaamaya noociyaadka tasbiixda loola yimaado. Dee salaada dhammaanteedna subxa baaba la yidhaahdaa. Walidalik bay culamadu waxay dhahaan subxatu duxa, ama waa ka Cumar laga sheegay inuu leeyahy low kuntu musabixan la atmamtu. Culamada badh baa yidhahda subxada inta badanta sunnadaa la yidhahdaa, laakiin mufasiriin badan baa waxay qabaan macta kale in la yidhaahdo. Goorma wakhti walba waa la tasbiixsaa, xaalad kastaad ku jirto. Markaad yaabtaa subxaana Allah la yidhaahdaa, markaad dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa, marka nimcaad hesho ama ay kuu cusboonaato ayaa la yidhaahdaa, farskaaga markaad fuulaysaa la yidhaahdaa, ama daabadaada, gaadhigaaga, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Nimco cusub markaad hesho sidii Nebi Muuse la yidhaahdaa subxaanak. Markaad ducaysanaysaa la yidhahdaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Markaad dembiga qiranaysaa la yidhaahdaa. Qisadii suuratu Nuun ku taallay asxaabu aljanna, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Idan xilli kasta hadday dhibi ku haysato, hadday nimco ku haysato, haddaad yaaban tahay, haddaad wax kasta oo duruufaadka ka mid ah, waa la tasbiixsadaa. Tasbiixdaasi midhahaad ka goosanaysaana koo waa inaad dembi dhaaf hesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat mithla zabadi albaxr. Qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa wain kaanat mithla zabadi albaxr, xoorka badda oo kale hadday la mid, mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dembigaagaa lagu dhaafaya, wixii shidde iyo dhibku haysataa lagaaga dhaafaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wixii cidhiidhi laabta kaaga jira lagaaga dhaafaya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin.